Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 2da bisha Luulyo sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Jenaraalada ugu sarreeya ciidanka Israa'iil qaar ka mid ah ayaa laga soo xigtay inay sheegeen inaanay doonayn dagaalka inuu sii socdo, xaaladda ciidankooda oo aada u adag darteed. Haddaba sidee waxu jiraan? Warbixin laga qoray sheekadaas barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Kooxaha Falastiiniyiinta Al-Qassam iyo Saraaya al Qudus oo warar kala duwan soo saaray, sheegayna inay saacadihii lasoo dhaafay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan Netzarim, Shujaaciya iyo Rafax, iyagoo sheegay inay xitaa taangiyo ka burburiyeen saacada ka hor. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, Ruushka ayaa la wareegay bishan aynu hadda ku jirno ee Luulyo ama Julaay hogaaminta Golaha Ammaanka. Wakiilka Ruushka oo xafladii lagu wareejinayay inuu madax ka noqdo Golaha Ammaanka ka hadlay ayaa durbaba weerar ku qaaday siyaasadaha Maraykanka ee ku wajahan arrinta Gaza. Haddaba muxuu sheegay Ruushka, muxuuse ka hadlay? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa war ay goordhow soo saareen ciidanka Israa'iil oo ay kaga hadleen tirada askarta ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka qaraar ee ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Talaadaha. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobo muhiim ah. Way noo soo socdaan dagaalka Gaza wixii laga yidhi iyo dhammaan arrimo kale, balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa, sida aada la socotaan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bil kasta waxaa guddoomiye noqda 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka dowlad ka tirsan. Haddaba waxaa hadda xilkii qabanaya oo bishan Julaay la wareegay Ruushka. Wakiilka Ruushka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka u fadhiya ayaa isagu lagu wareejiyey xilkii. Munaasabadii xil wareejinta ayuu hadal jeediyey. Durbaba sida laga filayay wuxuu weerar ku qaaday siyaasadaha Maraykanka ee ku wajahan Gaza. Wuxuu ku dheeraaday oo uu ka hadlay go-aankii ugu dambeeyey Golaha Ammaanka uu gaaray ee uu keenay Maraykanka. Wuxuu yidhi ma shaqaynayo go-aankaas, horaan u ogeyn, Israa'iil ma yeelayso xabad joojin dhaba, Maraykanka laftirkiisu daacadka ma ahaynuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay waa sababta aan uga aamusay xilligaas, aniga waa ka aamusna uu yidhi. Ruush haddaan nahay, dowladihii kale waa isku raaceen, xabad joojinaa la sameynaa, macalinka weynaa keenay, waa arkaynu dhahay. Marka waxaan meesha ka muuqatuu dhahay Maraykanka siyaasadaha uu kaga hadlayo arrimahaasi inuusan maaragtay xabad joojin rasmiya oo dhalata aanu daacad ka ahayn. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan, Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu cambaareeyey qaraarka Maraykanka ee dhowaan Golaha Ammaanka uu isku raacay ee ku saabsanaa arrinta Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wakiilka Ruushka u fadhiya ee xarunta Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Vasily Nebenzia, ayaa sheegay qaraarkii Maraykanka ee Gaza ee Golaha Ammaanku meel mariyey 10-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay in markaa xaaladiisu ana ay ahayd in xabad joojin laga sameeyo oo markaa la dhex dhigo Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta uu noqday midaan shaqaynin. Haddaba shirka jaraa-id ee uu qabtay wakiilka Ruushka, ninka la yidhaahdo Nebenzia, maanta maalinnimadii Isniinta ahayd gelinkii dambe ayaa waxay ahayd munaasabad uu kula wareegayay Ruushka.
Madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha Juun, bisha Juulaay ama Luulyo ee hadda lagu jiro. Waxa uu ka jawaabayay su-aal wariye ka tirsan wakaaladda wararka Anadolu uu weydiiyey, waxaana uu sheegay, waxaa la weydiiyey dagaalka Gaza ka soconaya iyo qaraarkii Golaha Ammaanka ee shaqayn la ee Golaha Ammaanka uu isku raacay. Haddaba wakiilka Ruushka waxa uu arrintaa kaga jawaabay qaraarka Maraykanka inaanu si wanaagsan u caddayn xabad joojin rasmiya inay Maraykanku doonayaan. Taas waxay keentay, ayuu leeyahay, ayuu yidhi, in markaa dhibaatadu ay sii socoto. Waaya, Ruushka ayaa bishan maamulaya Golaha Ammaanka. Maamulidda maxay macnaha ku fadhidaa marka? Horta Golaha Ammaanku waa shan joogtaa oo veto leh iyo 10 isbabedesha. Waa la soconaa, waa meesha Soomaaliya laftirkeeda 2025-ka ilaa 26-ka ay doonayso inay ka mid noqoto. Waa meesha aan u soconno waaye. Qolo walba marka bil bay madax ka noqotaa. Marka awooddeedu maxay tahay? Maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa, kow, shirarkay soo wici kartaa, howlahaasi ka shaqayn kartaa. Markii shir la isugu yimaadana waa shir guddoominaysaa: intaasaa codka isku raacday, intaasaa saana, intaasaa saana, adiga waa ku siiyey, adiga waa ku siiyey, intaas waaye. Laakiin wax weyn oo go-aan oo weyn oo golaha uu saameyn weyn uu ku yeelanayo ninkaa ma jiri doono. Marka Ruushkuna sidii oo kale waaye, wax weyn oo hadda ay soo kordhin karaan male, laakiin waxay samayn karaan keliya inay shirarka arrimaha ku saabsan adduunka iyo ay isugu keenaan oo yidhaahdaan shirkaasa la isugu yimaado, saas ha la yeelo, arrimaha unbay samayn karaan. Midda kale, waxaan ka baranaynaa hadalka wakiilka Ruushka in Maraykanku uusan markii horeba daacadkayn. Waa idiin sheegay, mar horaa idiin sheegay, intii go-aankaas uu soo baxayay iyo wixii oo dhan ayaan ka hadlay. Markii la ansixinayay waxaa idi yiri arrintan waxyaabo badanaa ku hoos jira, sida dad badan oo khubaraana ay arrintaa ka hadleen oo ay sheegeen. Marka Ruushka wuxuu yidhi, annagu waagaas waxaan uga aamusnay lugooyaa meesha ku jirtuu yidhi Maraykanka watay, taasayna waxay u shaqayn waayeen oo hadda weli nagta la iskugu hayaa. Marka kolley waa arki doonaa wixii warara arrintaa uu kasoo kordha oo Ruushka maaragtay uu ka sameeyo arrimahaas. Qodobka labaad ee barnaamijkan u gudbaynaa, jenaraalada ciidanka ugu sarreeya Israa'iil qaar badan oo ka mid ah, weliba kuwa hogaaminta guutooyinka dagaalka ku jira ah, ayaa war laga soo xigtay. Warkaasu dhagaha Netanyahu iyo raggiisa uma fiicna. Waxay yidhaahdeen, meeshaan haddii naloogu joojin lahaa dagaalka way noo fiicnaanay. Maanta haddii dagaalka la joojin lahaa, Xamaas ha joogtaa tiraahday, ha sii maamusho hadday rabto, aan ka baxno hal mar meeshaan. Nimankanu waa ku daalnay, askartii waa naga dhammaatay, hubkii waa naga baaba'ay, awooddii Israa'iil waa wiiqantay dheh. Haddii sheekadu sidan kusii socotona, askartu way sii la-anaysaa, hubka waa sii baaba'ayaa. Nimanka kanu niman meel u socda ma ah, niman cabsanaa ma ah. Wax kasta ku rid, madfac kasta ku rid, bam kasta ku rid, way soo taagan yihiin. Marka waxaanu noo fiicnaan lahayd, madaxdeennu inay fahamto waaye, noo fiicnaan lahayd inaynu dagaalkan iska joojino intay goore goor tahay. Yaa leh hadalkaas? Waa nimankii madaxda ahaa, jenaraaladii ciidanka Israa'iil hogaaminayo waaye. Haddaba sheekadan aaday cajiib u tahay, Israa'iil oo dhan iyo miidiyaheedii aadaa loo hadalhayaa. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey Jaziira waxay leedahay, jenaraalada ugu waaweyn ciidanka Israa'iil waxay doonayaan dagaalka in la joojiyo, xitaa Xamaas hadday sideedii ahaanayso, meesheedii maamulanayso oo ay joogayso. Haddaba waxaa warbixintan qoray joornaalka Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times. Wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin heerkoodu sarreeyo. Joornaalka wuxuu yidhi, jenaraalada ugu waaweyn ciidanka Israa'iil waxay doonayaan in dagaalka la joojiyo oo xabad joojin la sameeyo marinka Gaza, xataa haddii xarakada Xamaas ay maamulka meeshaa sii haynayso, dagaalka waa inaa iska joojina, ay leeyihin. Haddaba arrintani waxay Basiin kusii dhex shidaysaa buuqii ka dhex jiray madaxda ciidanka, jenaraalada iyo Netanyahu, ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Joornaalka Maraykanka wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo weliba u xaqiijinaya arrinkan: Xamaas inay maamulka sii joogto oo dadkan la haystayaasha la soo daayo, xabad joojina la sameeyo ayay jeclaan lahaayeen jenaraalada ciidanka. Soo wax la yaab le maa? Hadda waxaa la arkay xaqiiqdan nimankii shalay barnaamijkaygii aan linkiga soo dhigay, weliba barnaamijkii labaad ayuu ahaa, aada u runtii u xiiso badnaa. Nimankii Shujaaciya joogay muqaawamada ahaa oo inta wiifow ama leexo inta koray iska damaashaadaayoo leh, aaway askartii aan la diriiri lahayn? Waxbay soo tuutuuray, way cararayaan, ma yimaadaan Shujaaciya, waa sugaynaay. Nimankii lahaa niman caadiya baa askartu. Marka jenaraaladii maanta afkay furteen. Waxaa ka hadlaa waa joornaalka la yidhaha New York Times ee Maraykanka kasoo baxa oo saraakiil Israa'iiliyiina ay warkan u xaqiijiyeen. Ayagaa ii xaqiijiyo leey, ma rabnay dheh, dagaal ma sii wadi karno. Dhagaha ha ku shubto Netanyahu iyo raggiisa. Markaasaa waxay sii raaciyeen, xitaa haddii Xamaas ay maamulkeeda sii haysanayso, inaan iska baxnaa noo fiican. Sababta meesha hadalkaas ma garanaysa? Hadalkaas waxaa loo leeyahay, Netanyahu sooma dhihin dagaalka ma joojinayno inta aan Xamaas ka ciribtirayno, ka tirtirayno maamulkooda iyo madaxdooda iyo wixii laka baabi'inayno? Sooma dhihin? Waa sameyn weyne dheh, gacmahay taageen. Macnaha meesha ka jira waxawaaye jenaraaladii gacmihii taageen waayo, dagaal ma rabno, Xamaas sideeda ha iska ahaato. Macnaheeda maxay? Waa carareynaa, waa annaga waa baxayna. Marka arrintaas waxaa leeyahay baasiinay kusii dhex shidaysaa, batrool ayay ka dhex qarxinaysaa. Awalba siyaasadihii ku saabsanaa ciidanka iyo Netanyahu laysma jeclayn. Netanyahu dagaalka gala wada uu leeyahay, ciidankuna askar ma hayno, hala keen. Shalaa ugu dambeysay wasiirka gaashaandhigga 10,000 oo askariyaa loo baahan yahu lahaa. Abaanduulaha ciidanka 2 toddobaad ka hor shan guutoo cusubaa loo baahan. Askartii waa leedeen, meeqaa maalin walba leenahay nagtaa la iska geliyay, waxaa laga gubay, kaasaa la yeelay, waxaasoo bombala miya, toy miya? Toy ma ah, bini aadam waa waxa la leynaa Israa'iiliyiina. Marka warkaasuna war aada u xanuujiya ayuu noqon doonaa leeyahay Netanyahu iyo raggiisa, niyad jab weynna u keenaya weliba nimankan siyaasiyiinta ee dagaalka hala gala lahaa, Ben Gvir iyo midka kale iyo. Marka dee askartii dagaal maba aadi karna leeyahay, khalaas, macnaheedu waa isdhiibno, xataa Xamaas ha haysatee dheen meeshu nimankaan ka tagno. Marka waxaa nimankaa hadlaayana maxay yihiin? Waa jenaraaladii ciidanka Israa'iil ugu sarreeyey waayo. Waa marka waa war aada u weyn. Wixii korka kasoo kordha iyo jawaabta Netanyahu uu ka bixiyo waa arki doonaa. Xaalka halkaasuu maraa. Markan waxaynu galaynaa Israa'iil ayaa waxay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay askarta dhibaatadu kaga soo gaartay marinka Gaza. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waray soo saareen waxay sheegeen inuu ka dhintay sarkaal sare iyo askari la socday, 11 kale oo ciidankoodan ay dhaawacmeen kadib markii weerar lagu soo qaaday saldhigga ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ee layidhaahdo Netzarim. Ciidanku waxay qiranayaan inuu dhintay sarkaal iyo askari, waxaana dhaawacmay 11 kale weerar lagu qaaday oo kooxaha muqaawamadu ay ku batilmaamaysadeen deegaanka la yidhaahdo Netzarim ee ku yaala bartamaha marinka Gaza. Netzarimtu waa meesha kala qaybisa koonfurta iyo waqooyi ay degan yihiin. Mar walba waa la weeraraa muqaawamada, waxay hayaan waa ku ridaan. Iyagu marka hadda qiranaya saaka waxay leeyihiin askari iyo sarkaal, 11 waa dhaawacmeen. Mar walba xisaabta ay sheegaan waxaa la yidhaahdaa xisaabtii saxda ahayd maaha, waxbaa ka qaldanaa la yidhahdaa. Waayahay, marka warkaasu ayagaa soo saaray saakay, intaasoo khasaara ay sheegteen. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay dhanka kale Saraya al Qudus ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen meel ay ku sugnaayeen ciidanka gumaystaha, sida la leeyahay Shujaaciya iyo Netzarim. Netzarimta waa meesha hadda laga hadlaya ay lahaayeen Sargaalaa naga dhintay iyo askari, 11 naga dhaawacantay. Marka Israel Qudus waxay leedahay annagaa nagta ka dhignay oo duqaynay. Haddaba waxaa leeyahay waxaanu ku duqaynay, yidhahdeen, halkaa hoobiyayaal ciidankooda meelay isugu soo baxeen oo ka tirsan Xayu Shujaaciya oo ku taalla bariga marinka Gaza iyo weliba Netzarim deegaanka la leeyahay. Waxayna sheegeen inay hawshaa sii socon doonto. Haddaba waxaa leeyahay meelaha la duqeeyey waxaa ku jira talis ciidan oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay samaysteen, waxaana uu ku yaalaa deegaanka leeyahay Netzarim. Meeshaas marka waa meesha ay leeyihiin sargaal sare iyo askari iyo 11 oo dhaawac. Meesha meel saldhig waa waaye meesha hubiyayaasha iyo nagta looga geliyay. Israel Qudus waxay leedahay annagaa ku daanay kuwaas, sida roobka uga dhignay. Iyaguna hadda maanta waxay leeyihiin askari iyo sargaal iyo waxbaa naga dhintay. Marka waxaan leeyahay helicopteraa kusii deganayay meesha oo dhaawacyada qaadayay. Marka wax hal iyo laba iyo ka badanaa la sheegi waaya. Iyaguna nimankan waxay yidhahdeen iyagoo kooxa oo saraakiil iyo ciidan ah ayaan hoobiyayaasha iyo madaafiicda ku duqaynay. Nimankii marka nagtaa lagu hayaa iyaga inay dagaalkan waa nacna ay yidhaahdaan, waa iska cararayna yidhaahdaan. Marka sheekadoodu saa taasaa keenaysa. Dhanka kale Alqasaam ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay leeyihiin annaguna Rafaxan ka adeeganay, Netzarim iyo dhulkan markay Israel Qudus ka adeegatay, annaguna halkaasaan maaragtay nagta ka gelinay leeyihin. Haddaba marka aan idintuso warbixin Alqasaam ay saakay soo saartay, waxay yidhaahdeen waxaynu bartilmaameysanay laba taangi, waxaanu ku weerarnay Rafax, waxaana arkayna, yidhaahdeen, oo halkaa kusoo deganayay diyaarado qaadaya dhaawacyada. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameysadeen laba taangi oo Israa'iil ay leeyihiin, nooca loo yaqaano Merkava 4. Waxay sheegeen inay la heleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 deegaanka la yidhaahdo Almukhayam Algharbi, waxaana uu ku yaalaa Rafax, koonfurta marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen inay caddaynayaan oo ay arkayeen in diyaaradaha helicopteriska ah halkaa ay ku degayeen si ay dhaawacyada u qaadaan. Taangiga sidiisaba 10 qofaa saaran ay yidhaahdeen dadka oo taangiyada iyo hawshooda yaqaana. Markay ugu yar tahay 10, 9, mid mid 8. Marka laba taangi xisaabta meeqa waay? Meeqaa dhiman karta, meeqaa dhaawacmi karta oo nagta laga geliya, la gubay? Inta badan waaba ku tagaan, sababtoo ah rasaastii wixiyaa dhex saaran. Markuu hal mar gubto waa israaca asaga, dhaawac ma jiraa leeyahay inta badan. Marka meeshaasu nimankaa saas waay. Jaraaladu marka waxay la qaylinayaan, la cabaadayaan, ciyaar ciyaar maaha. Ciyaalkan Alyaasiinka la ordaaya ee cagacad, qaarna dacaska wata, caadi maaha. Haddaba marka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay intaynu kala maqnayn intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Barnaamijyo kale ayaa noo dhiman oo saacadaha soo socda aan soo gelin doono haddii Alla idmo. Barnaamijkanu wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbinay. Haddaba fadlan wixii fakaray aragti a qabto qeybta fariimaha iyo commentiska noogu reeba si aad markaa uga qayb qaadataan aragtidiina. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad nagala socotaan si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Ha iloobinina haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe samaysatid YouTube-ka, Facebookana follow garaysatid si aad noola socoto mar walba barnaamijyada aan soo gelinana aada u hesho. Ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.